Lilmar'ati nikaaxun hayiban kaanat aw bikran. Xalaal uma ahan gabar guur, ama garoob ha ahaato ama gabar bikraa ha ahaato, ilaa biidni weliyihaa, weligeeda idankiisa la'aantiis. Weliga oon idmin xalaal ma noqonayo, waa xaaraan dadku wada jooga. Markaasuu sheegay weligii alabi, aabbaheed. Wuxuu yidhi awil ikhwa, walaalihii, awiljaddi, awowe, awil axmaami. Markaasuu wuxuu sheegay dadkaanu siday u kala horreeyaan inay yihiin. Wuxuu yidhi alaqrab falaqrab awlaa, midba midku uga dhow yuhu ka xaq leeya. Aabba ugu sokeeyo, aabba joogo, qof kale wax ma nikaaxi karo. Aabba marka la waayo, awoowo aabba dhala ku xiga, sidaasay ku socayaan. Walaal ku aabbiyo hooyaa gabadhaa ku xiga marka la waa owowe, saasaa lagu wadayaa yidhi. Mas'aladaas waxaan uga gudbaynaa weliga gabadhu yuu yahay waa garannay. Waxaanu gudbaynaa gabadha weligeedii maqan yahay yaa nikaaxinaya. Maqnaashadase maxaa la yidhaahdaa? Masaladaasuna waa muhiim. Culummada muslimiintu waxay isku khilaafeen gabadha weligeedii maqan yahay yaa guurinaya. Laba qowlay ka qabaan bis, qowl saddexaad ma jiro. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay wilaayadu waxay u guuraydaa midka maqan hadduu dhinto qofkii weli noqo lahaa. Maalan waxaa maqan aabbihii gabadha dhalay, awoowaa jooga, awooway ku wareegaysaa. Awoowa ma jira, waxaa jooga walaalkeed ku aabbihii hooyaa, isagay ku wareegaysaa. Culummada gobol halkaasay mareen, waana sida ay u badan yihiin jumhuurtu oo ah Abu Xaniifa, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed. Waxay leeyihiin tantaqilu alwilaayatu ila alabcad, laakiin waa goorma? Waa in kaanat alghaybatu munqadica, waa markii maqnaashada oo uu weligu maqan yahay ay tahay mid munqadica. Munqadica waxaa loola jeedaa waa midaan meel lagala xidhiira la garanayn, warqad loo dira gaari mee, hadday gaartana kama soo jawaabaya. Taasaa waxaa la yidhaha waa maqan yahay, waana munqadic, warkiis waa go'ay, kaasaa la yidhaha. Saddexda madhab marka waxay leeyihin wilaayadu waxay ku soo wareegaydaa hadduu dhinto qofkii wilaayada dhaxli lahaa, kaasaa wilaayada iska leh. Madhabka Shaaficiga qowlka muctamadka wuxuu leeyahay ana alweliya idaa qaaba ilaa marxalatayni wahiya masaafatu qasri salaa aw akthar walam yuxkam bimowtihi walaysa lahu wakiilun xaadirun fi taswiiji zawajaha suldaanu. Haddii weligii gabadha ee qariibka ahaa uu maqnaado oo uu jiro marxalatayn oo ah masaafada salaada lagu gaabiyo 90 kilomitir iyo wax ka badan, geerina aan lagu xukmin, geeri laguma xukmin, meel lagala xidhiira male, laakiin waa dhintay lama hayo. Markaas wilaayada waxay u soo wareegaydaa asagiina qof uu wakiisho joogana lama hayo, suldaankaa nikaaxinaya. Suldaankana waa anagii soo sheegnay, haddana mar kale insha Allahu sharxi doonaa suldaanka. Marka labadaas qowlaa ku jirta, gabadha weligeedii maqan yahay, weligiina meel lagala xiriira aan lahayn, culummada badankoodii waxay mareen waxaa nikaaxinaya hadduu dhinto ciddii wilaayada qaada laheed oo dhaxli laheed. Shaaficiyada qowlka muctamadkana waxay yidhahdeen waxaa nikaaxinaya imaamka muslimiinta ama suldaanka oo ah waxa weeyaan waaligii ama guddoomiyihii gobolka ama qaadigii. Qowl ah ma jiro waxa weeyaan hadduu maqan yahay meelahan macallin fadhiya ha iska raadsato, maya, kaasu ma jiro, kaasu diin maaha, kaasu diin maaha. Hadalkaas waxaad fiiridaa Albayaan lilcimraani juska 9aad 176 fiiri. Maqnaashada marka fiiri, maqnaashadiiyaa la kala qaaday. Waxaa loo kala qaaday waxa weyan alkayba almunqadica iyo kayrulmunqadica, qof maqanow khabarkiisu go'ay iyo mid lala xidhiiri karo. Hadda weliba xiriirku waa fudud yahay waqtigan oo waxa weyan telefoonadaas iyo wax badana lagu xiriiraa. Qof warqadii loo dira gaaraydo ka soo jawaabaya ama lalaba hadli karo, kaasuu qof joogu la mid yahay, ma maqna kaasu. Qaaradaha kan ugu fog hadduu joogo isagoo joogu la mid yahay, maxaa yeele waa lala hadli karaa, ima waa la dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa hallaysugo waa soo socdaa, qof jooguu wakiilo karaa, kaas waa xaadir. Iyo qof maqan meel lagala xiriirana aan lahayn, labadaasaa loo qaybiyaa maqnaashada. Alimaam Ibnu Qudaama Muqniga juska 7aad safxada 370 wuxuu yidhi alfaslu thaani fi lkaybati almunqadica, maqnaashada warkeed go'ay, allatii yajuusu lilabcadi, maqnaashada oo warkeedu go'an yahay oo weligii fogaa ay u bannaanaanayso markaas gabadha inuu guuriyo fii miliha ayadoo kale. Fa fii qowli lkhiraqi, matniga uu sharxa shiikh iska lahaa weeye, qowlkiisa marka la qabto, hiya man laa yasilu ilayhi alkitaab ow yasilu falaa yujiibu canhu. Waxaa la yidhaha waa qof warqad loo diray aysan gaarayn, hadday gaartana aan ka soo jawaabi karin.
Maalan xabsiguu ku jira, waddan foguu ku xidhan yahay, warqaddii maba gaaraysaba ama meeluu joogaba lama yaqaanaba. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa hayba munqadica. Waa midkaas midka la leeyahay wilaayadii waa ka wareegaysaa, waxay ku wareegaydaa kii hadduu dhinto dhaxli lahaa ama suldaankay ku wareegaysaa. Sidaasaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay kaas suurtagal maahan qaab loola xidhiiro, gabadhiiyay guursanna lama dhihi karo. Sidaas bal madhabkii xanaabilada aragnay waa nuucaas ee bal madhabka shaaficigana aan wax ka mida fiirino. Bal alimaam Ibnu Xajar, alimaam Ibnu Xajar amase bal madhabka madaahibta badankoodaba hal qowlaan ka soo qaadanno. Imaam Ibnulxasmi kitaabkiisa Almuxalla Bilaathaar, mujalladka 9aad, safxada 454, wuxuu yidhi: warawayna can Alxajaaj ibn Lmilhaal qaala xadaanaa Abu Hilaal qaala sa'altu Alxasan faqultu Abaa Saciid imra'atun khadabahaa rajulun wa waliyuhaa gaa'ibun bisijistaan weliyihaa haahunaa weliyun ayusawijuhaa weliyu weliyiha. Wuxuu yidhi Ibnulxasmi sanadkiisa inta ku wariyey Xasanulbasri, nin la dhihi jiray Abulhilaal aa weydiiyey Xasanulbasri, wuxuu ku yidhi: Abaa Saciidow, waa kunyadii Xasanulbasri, haweeney ayaa joogta, nin ayaa soo doonay, weligeedana waa maqan yaho, Sijistaan ayuu jiraa, laakiin weligaas weligiisii aa jooga. Maalan gabadha weligeedu waa aabbe, waxaa jooga aabbihiis oo gabadha awowe u ah. Wuxuu yidhi: ma guuri karaa weligaas? Markaasuu yidhi Xasanulbasri: laa, ma guuri karo, walaakin iktubuu lahu. Faqultu lahu, waxaan wuxuu yidhi ma guuri kare, ha loo diro warqad. Wakhtigaasna warqadda la diraa waxaa dhacda inay 3 bilood 5 bilood sii socotaba, iska daa jawaabo inay timaade. Markaasuu wuxuu yidhi warqad ha loo diro, ma guuri karee. Markaasaa ninkii weydiinaya wuxuu ku yidhi: ina alkhaadiba laa yasbir, ee ninka gabadha doonaya ma sabraya intaas. Waxa weeyaan warqad ay dhici karto inay sii socoto sanad barkiis, haddana jawaabtu intoo kale soo socon karto, ma sabrayo. Markaasuu yidhi: falyasbir, ha sabro. Markaasaa ninku yidhi: ilaa mataa yasbir, ilaa meequu sabraya? Qaala yasbiru kamaa sabara ahlulkahfi, asxaabulkahfi godka intay ku sabreenuu sabraa wey. Ka warrama, asxaabulkahfi meeqay godka ku jireen? 309 sano. Macnaheeda waa mubaalaqa, waxay ula jeedaa war ha la sabro, waalidkii ha la raadiyo weligii. Maantana waxaa dhacdaa haddii 2 usbuuc 3 usbuuc la raadiyo in la yidhaha waa laga samro, kaas la waaye, ha laga tashado. War saas maahan, saasna xalaal lagu heli maa. Wuxuu yidhi marka Ibnulxasmi Addaahiri, wuxuu yidhi wa huwa sidaas in la sugayo oo haddii lala xidhiiri karo lala xidhiirayo, wa huwa qowlu Jaabir ibnu Zayd, imaamkii weynaa Jaabir ibnu Zayd qowlkiisi weeye, wa Makxuul qowlkiisi weeye, wa huwa qowlu Ibnu Shubruma, Ibnu Shubruma qowlkiisi weeye, wa bnu Abi Leyla qowlkiisi weeye, Sufyaanu Thawri qowlkiisi weeye, Alxasan ibnu Yaxya qowlkiisi weeye, Imaam Shaafici qowlkiisi weeye, wa Axmed Ibnu Xanbal qowlkiisi, wa Isxaaq ibnu Rahwey qowlkiisii, wa Abi Cubayda waa qowlkiisii, wa bni Lmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak qowlkiisa weeye. Dhammaan sidaas ayay yidhaahdeen, sidaas ayay yidhaahdeen. Ugu dambayn masaladaas waxaan ku soo khatimaynaa alimaam Ashaykh Shihaabuddiin Axmed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Cali ibni Xajar Almaki Alhaytami ee kitaabka Minhaajka weyn shiiqa kule ahaa ee la yidhaha Tuxfaha, Tuxfatulmuxtaajka. Wuxuu dhintay 974 hijriyadu markay ahayd. Wuxuu leeyahay kitaab weynu afar mujallaa oo la yidhaha Alfataawa Alfiqiya Alkubraa. Kitaabkaas juskiisa afraad bogga 14 wuxuu ku yidhi sidaan: wa naquulu in sahulad muraajacatu axadihimaa. Wuxuu yidhi waxaan leenahay hadday fududaato labadii weli mid ka mid ah in lala xidhiiro, weligii khaaska ahaa iyo weligii caamka ahaa. Isagaa fasira acni alweliya aw alxaakim. Idaa qaabaa hadday maqnaadaan ilaa marxalatayni fa akthar, marxalatayn iyo wax ka badan hadday maqnaadaan, suurtagal hadday tahay in lala xidhiiro, tacayanad ayadaa waajiba in lala xidhiiro, la raadiyo, sidaasaa waajiba, si kale xalaal lagu heli ma, in lala xidhiiraa waajiba. Walam yajus lahaa an tuwaliya cadlan yusawijuhaa, gabadhaasna xalaal uma ahan umana bannaana nin wadaadoo meel fadhiyo cadliya inay tiraa adaan weli kaa dhigtay iguuri. War waxaasu guur maahan, sidaasna ku imaan ma. Markaas wuxuu yidhi inamaa wax kale gabadh hal gabarh u bannaanya waa arki doonnaa ama laba gabdhood, gabadha aan aabbaha lahayn oo wacasha saas waa lagu guuri karaa. Haddii qaadina la waayo, qaraabana ayadu mabale, waa la guuri karaa saas.
Laakiin gabar nasaboo aabbele maya, ama walaal leh maya, saas laguma guuri karo. Wuxuu yidhi li'annahu nin in weli laga dhigtaa inamaa jaasa lahaa, gabadha wuxuu u bannaanaadaa daalika arrinkaas lidaruura, marka daruura timaad oo weli aan la heli karin. Wa cinda muraajacati alweliyi aw ilxaakimi in lam yuujad ilweliyu laa daruura. Haddiiba weligii loo laaban karo oo lala xidhiiri karo ama xaakimkii, haddii weli khaasa la waayo, haddiiba lala xidhiiri karo labadii mid ka mida, daruura meesha ma taallo, daruura meesha ma taallo. Ibnulxasmina mar la yidhi Muxallaha mujalladka 9aad 32 wuxuu yidhi: wa amaa idaa kaana alweliyu qaa'iban falaa budda min intidaarih. Weligu hadduu maqan yahay waa laga maarmaan in la sugo. Fa in qaaluu, hadday dadku yidhaahdaan, ina daalika sugiddu yaduru bihaa, gabadhuu dhibaa, qulnaa waxaan leenahay yuu yidhi, adaruuratu laa tubiixu lfuruuj. War daruuradu farjiga ma bannaydo, war xaaraantaasa bannaysanina. Masaladaasna waxaan uga gudubnay in xoogaa la fahmo weliyaa maqan iyo hadduu maqan yahay yaa wax guuriya. Horta marka hore maqnaashada fahan. Maqnaashada weligii laleeyahay cid kale waxa guurido waa weli aan lala xidhiiri karin oysan suurtagal ahayn in lala xidhiiro. Labo, haddii taasu ay dhacdo lala xidhiiri waayena, wilaayada waxay ku wareegaydaa kaasu hadduu dhinto ciddii wilaayada dhaxli laheed ama qaadigay ku wareegaysaa. Laakiin wadaad meel fadhiya waxba uma yaalin meesha. Been ha isku sheegin, naftaada bele ha u sheegin, naftaada bele ha u sheegin iyo been. Suldaanka yuu yahay? Suldaanka waa soo ishaarnay, wax yaraan carabka ka marinaynaa. Alimaam Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu yidhi: laa naclamu khilaafan bayna ahli alcilmi fii ana lisuldaani wilaayata taswiiji almar'a cinda cadami wliyaa'iha aw cadlihim. Culummada muslimiinta wax khilaafa dhexdooda kama jiruu yidhi, waa isku waafaqsan yihiin suldaanka inuu wilaayada gabadha inuu guuriyo inuu leeyahay. Goorma goormuu wax guuri karaa qaadigu? Cinda cadami awliyaa'iha, gabadha awliyadeeda marka la waayo mabale maalan, aw cadlihim, ama waa diideen, waa joogaan laakiin waa guuri diideen gabadhii ninkii xaqa u lahaa oo ay dooratay oo diin leh oo khuluq leh ayay u guuri diideen. Markaasuu sheegay suldaanku cidduu yahay. Wuxuu yidhi: faslun. Wasuldaanu hunaa huwa alimaamu aw ilxaakimu ow man fawada ilayhi. Wuxuu yidhi suldaanka halkan marka la joogo nikaaxa aad maqashaan ee la yidhaha suldaana wax guurinaya waa madaxweynaha muslimiinta, amase xaakimka gobolka ka taliya, amase qofka ay u dhiibeen ayagu oo yidhahdeen gabdhaha nikaaxi waa qaadigii. Saasuuna caddeeyey. Saas darteeda marka Baajuriga laftirkiisu xaashadiisa dabcada Daaruminhaaj juska saddexaad 364 sidaasuu ku caddeeyey. Waa qof kastoo wilaaye leh. Gabadha aan weli lahayn yaa guurinaya? Gabadhii aan weliba iyadu lahayn, gabadh aan weli lahayn laba arrimood ay ku imaan kartaa. Aabbaba male gabadhaanu, waa gabadhan aabba lahayn, iyo weligeedii geeri iyo nolol wuxuu jiray lama yaqaan. Tusaale, waxay kaloo ku imaataa waxay ka soo islaamtay dad ayagu gaalaa. Dadkii marka weli u noqon lahaa weli ma u noqon karaan, waaba gaalo. Maalan kulli ehelkeed waa gaalo. Gabadhaas weli male marka khaasa, weli khaasa male, weli khaasa male. Haddii weli caama marka la helo, weliga caamkaha guurina gabadha aan aabbaha lahayn oo sida gabadha wacashaah oo kale kow, iyo gabadhaas ka soo islaamtay dad gaalaa, labadaas yaa guurinaya? Nabigaa sheegay: fa suldaanu weliyun man laa weliya lahu. Gabadhaan weli lahayn suldaanka u weliya. Haddii suldaan la waaya ka war, weli qaasana male, suldaanna lama hayo, yaa guurinaya? Markaas daruuraa timid, la dhihi maayo guur male gabadhaasu. Markaas nin cadli ah ayay wilaayada u dhiibeen, markaasuu guurinaya. Waa meeshaas meesha aad xaaraanta laga keenay oo qudbasirada laga keenay. Oo waa maxay? Fiiriya, waxaa la yidhaha dalaal iyo baadi halkuu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa laba mas'aloon islahayn in laysi saaro, aljamcu bayna almukhtalifaat, laba mas'aloo iskhilaafsan in laysi saaro, halkaasaa dalaalku ka yimaadaa. Fiqina waxaa la yidhaahdaa aljamcu bayna almutamaathilaat watafriiqu bayna almukhtalifaat. Fiqiga saxdaa masaa'ilka isku midkaa waa in isku xugun la siiyo, kuwa kala duwanna xukunka lagu kala duwo. Hadda fiiriya, waxaad fahmi kartaan in la booraysto ama la gebgebaysto, carro la isticmaalo maray bannaan tahay, laakiin waa goorma? Waa markii biyuhu suurto geli waayaan, soo maaha? Qofkii biyihiiba waa waaye, salaadiyaa la gaaray, maxaa u bannaan? Inuu carradii isticmaalo, booraysto.
Laakiin halkaana webigii qulqulayo, webiga geeskiisa ka warrama qofkii ku booraysa o yidhahda boor waa jira, sharcigu waa sheegay boor masaxa, sow qalad maaha tanu? Marka fiiri, gabar maalan wacal ah ama gabar la mid ah oo weligeedii geeri iyo nolol meel lagu sheego aan la garanayn, xukunkii la siiyey ee daruurada ahaa, haddii la yidhaha gabar aabbaheed lala xiriiri karo waa la siinaa, sow ma ahan laba masalo islahayn oo laysi saarayo? Mithaal kale iyo tusaale kale, qof muslin ah hadduu ka cabsado gaajo naftu inay uga dhacdo, doofaarna uu helo, ma u bannaanta inuu cuno? Ma u bannaanta. Naftiya qabatay, waa aayad qur'aan. Inamaa xarama calaykum almaytata wadama walaxma alkhinziir. Ilaah waa xarimay, laakiin maxaa Ilaahay soo reebay? Haddii daruura timaada, naftu qofka ka dhici tagto, doofaarkii cuna, naftuu ku celine. Weliba waxaa la yidhi kama dhergi karo, xoogaa naftuu ku celina, markaasuu ka carara meel xalaal la raadina. Soo ma jeedid? Ka warrama qof inta hilib geliy, hilib cari u yaalla, inta qudaar talo beris yaallay, doofaar hadduu iska cuno oo yidhaa sharcigaa sheegay doofaar, he waa been, soo maaha? Sow laba masalon islahaynoo laysi saara maahan? Marka gabadhii wacashaaheed ama gabar lamidoo weligeedii geeri iyo nolol meel lagu tiriyo aan la oqoon, xugun daruuro ah oo la siiyey waxaa loo soo raray kuwii walaalkeed halka fadhiyey, adeerkeed jiray, aabba joogay aa loo soo raray. Meeshaasaa musiibadu ka dhacday. Meesha musiiba ka dhacday waa halkaas. Marka gabadha haddaysan weli lahayn, suldaankiina la waayo, nin cadliyaha nikaaxinaya. Alimaam Ibnulxasmi fi lmuxallaa juska 9aad 454 wuxuu yidhi sidaan: wasaxa waxaa ka ansaxay can Ibni Siriin, Muxamed Ibnu Siriin, fi imra'atin laa weliya lahaa, gabarh aan wax weliya lahayn. Laa weliya lahaa waxaa la yidhaha nakira fii siyaaqi nafyi tacumu. Usuulu fiqiga marka laga hadlaya masaladaas waxaa la yidhaahdaa waa lafdi tusaya cumuum, oo cumuumku waa maxe? Wax weliya ma leh, mid caamana lama hayo, mid khaasana lama hayo. Fawallad rajulan amrahaa, taladeediyay nin u dhiibatay, fasawajaha, waa guuriyey. Wa qaala Ibnu Siriina wuxuu yidhi markii la weydiiyey: laa ba'sa bidaalika, wax dhiba ma leh. Almu'minuuna bacdum awliyaa bacdi, mu'miniinta gobolkooda gobolka kale u weliyey. Gabadhii la dhihi maayo guur ma jiro, ma la dhihi karo, ilaa taas macnaheedu waxay tahay gabadhii ama dhibaato ha ku noolaato ama xaaraan ha ku dhacdo, labadaa ka dhalanayda. Sharciguna waxa weeyaan marka daruuro timaado oo qofka dhibaata timaado, farajuu furaa, albaabuu furaa sharcigu. Marka waa masaladaas daruurada ah. Imaamuna Shaaficina sidoo kale uu yidhi, oo Yuunus ibn Cabdilaclaa wuxuu ka wariyey Shaafici inuu yidhi: idaa kaana fi rufaqati imra'atun laa weliya lahaa, dad wada socda hadday ku jirto gabar aan wax weliya lahayn, mid khaasa male, mid caamana male, waa lafdi caam ah, waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum. Fawallad amraa rajulan, taladiiyay nin u dhiibatay, fasawaja, waa guuriyey, jaaza, waa bannaan yahay guurkaasu. Qaacidana wuxuu yidhi, qaacidaa jirta: idaa daaqa alamru ittasaca. Aayadda uu deliishada waa arki doonaa. Arrinku ciriiri markuu noqdo, sharcigu waa waasiciya, farajuuna furaa. Hadalkaasna waxaad ka firidaa Shaafici, Alfataawa Alfiqiya Alkubraa, juska afraad, 13. Wakadaalika Ibnu Qudaamana waxaad ka firidaa Muqnida, juska toddobaad, 352. Hadalkaas hadal lamida oo uu leeyahy, hadalkaas hadal la mid ah oo uu leeyahy. Caruurtii ku dhalatay qudbasiro iyo masaafo xay yihiin? Ma wacla mase waa nasab? Ragga iyo dumarka aan weligoodii isku xirin ee wax isku dhalay amaan wax isku dhalin ee u haysta inay isqabaan, maxay samaynayaan hadday diinkii Alle ogaadaan? Ma waxay leeyihin sida yadiyaan ku wada joogaynaa, mase waxay ogaadeen inay ajnabi kale yihiinoo waa kala fogaanayaan? Labadaas masalaan hadda gelaynaa. Jawaabta khulaasadeeda waa akri doonnaa, laakiin khulaasadu waxay tahay carruurtii ku dhalatay masaafo ama qudbasiro waca lama dhihi karo, waa xaaraan qadcana. Culummada muslimiinta afarta madhabood iyo qayrkood qof yidhi waa wacal ma jiro, mana bannaana in la yidhaha waa wacal. Waa xaaraan qadcana in wacal la yidhaha, diintana sal kuma laha. Carruurtaas waa nasab. Sababtu waxay tahay laba arrimood, qofka muslimka waa kala fahmaa, diintuna waa naxariis. Laba qof oo zina ku heshiiday iyo laba qof oo yidhaahdeen aan isguursanno, jaahiliin ah, oo weliba wakhtigii horeeto waxaa dhici jiray 90 kilomitir gabar iyo wiiliin isla lugeeyaan oo caguhu baxaan oo la daalo oo naftu qabato meel ay ku dhacaan. Ma waxaa dadkaas marka intaas lugaynaa ma xaaraanay u lugaynayaan? Maya, waxay u haystaan inay xalaal tahay. Wuxu 90 kilomitir uma lugeeyeen hadday xaaraan doon yihiin. Marka waa dad xalaal rabay, laakiin dariiqu ka lumay oo jaahilnimo heshay. Sidaas darteeda, maadaama ay xalaal doonayeen, jahlina ku dhacay, culummada muslimiintu dhammaan waxay nasgareeyeen ilmahaas waa nasab.
Waxa lama dhihi karo diinta sal kuma le in afka waxa la yidhaahdaana asagaa Ilahay hortiisa ka jawaabaya. Xaa soo haray? Gabar kasta iyo nin kasta ee ay u caddaato welila'aanay shalay isku guursadeen inaan diinta sal ku lahayn, waa ajnabi, waana xaaraan inay is wada joogaan, bal inay is arkaana xaaraan iyagoon gabadhu xijaabnayn, sababto ajnabigay kala yihiin. Mar haddii diintu u caddaatay, xay dambe ku wada joogayaan? Ilaa aayadda Qur'aan fiiriya: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin muumin ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana, xalaal uma ahan, mar haddii Ilaah iyo rasuul amarkooda uu yimaado oo Ilaah iyo rasuul wax amraan, inay khiyaar iyagu qaataan oo yidhahdaan: "Alle iyo rasuul miyaan adeecna mase sida kalaan yeelna?" Khiyaar ma leh.